Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan marka hore guddoomiyaasha saddexda gobol, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha gobolka Gabiiley iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan ciidanka nabadgelyada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka guddida nabadgelyada ee halkan loogu timid mas-uuliyiinta gobollada ay ka gaadheen. Waan soo dhoweynaynaa 100%, haddii aan nahay cuqaashii gobolkan amba degmadan in badan nabadgelyadeeda ku daalay ee raadguray, haddii aan nahay cuqaashii beesha Ciise ee Somaliland, waan soo dhoweynaynaa 100%. Nin walba dhan buu raadka ka gurayay nabadgelyada oo uu ku dadaalayay. Haddii dowladdu ay cuqaasha ahaan dhaliil ay u soo jeedinaysay, annaguna dowladdaanu dhaliilanayna in badan. Maanta se alxamdulilah waa maalintii koowaad ee go'aan adag oon ku faraxsannahay lanoo keenay weeyaan, oo cagaftii leh oo ciidankii leh oo kuwii dabka iyo dhibaatada bulshada u horseeday lanaga qabtay. Waa maalintii koowaad oo ay u xidhan yihiin u dheertaa intaas goobaha xidhan oo amni darre in ay noo dheertahay. Waxaa haysta cuqaasha ama cid kasta oo caqli leh oo deegaanka ku nool dhibaata haysatay. Waase waajib inaad nala aragtaan maanta. Intaa wixii ka dhaafsan ee dhibaatada deegaanka haysatana waxaan weliba ka codsanaynaa in wax badan laga qabto dowlad ahaan ciddii ay khusayso dhibaatada haysata goobahan xidhnaashaha iyo mushkilaadka kale ee ku sii saayidka. Waxaan codsanaynaa cidda ay khusayso ee madaxweynuhu u horreeyo inay wax ka qabato oo dadkan tan maanta aan ka soco u joogno, ta labaad ee u dheerna xayiraadda iyo dhibaatada laga qaadana madaxweynahan ka codsanaynaa. Waxaana soo dhoweynaynaa go'aankan maanta halkan. Waxaanan anagu ballan qaadaynaa inaanu xidhayno dembiilaha. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan weynay inaan aabbihii soo xidhayno. Go'aanka ay guddidu gaadhay dowladda ka socotaa maya, annaguna culays kale iyaan u ballan qaadaynaa inaan sii saarayno oo ganaaxa oo qabiil ahaaneed oo cuqaal ahaaneed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam taslima kasiiran. Bulsho weynta halkan isugu timid, barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaabka gobolka Gabiley, barasaabka ku-xigeenka gobolka Awdal, odayaashaas, cuqaasha iyo bulshada dhammaan ree Ceel La Helay, ciidamada qalabka sida, ciidamada nabadgelyada, saxaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka guddida Sacad Muuse, guddoomiyaha guddida Sacad Muuse, go'aankaasi ay soo saartay dowladdu waa go'aananu aad iyo aad ugu farxnay, diyaarna u nahay, aanu ka shaqaynaynana muddo fara badan. Guddoomiye, haddii dowladda dulqaadka ka dhammaaday, annaga u naga dhammaado, dowlad la'aan baanu tirsananay. Aad baad ku mahadnaqanaa haddii maanta arrintaasi gacan biraad ku qabataan. Gacan baan idinku siinaynaa. Odayga la waayo inankiisana annagaa idin soo qabanana. Kolka odaygaa la waayo annagaa gelaynaa, diyaar baanu nahay. Dhulkaasi waa dhul daaqsimeeda, cid degan, cid soo duushay iyo cid kale oon gurinaysaba, cid alla cid lagu golya ma jirto. Saasaan ku godobnay. Barasaabku u hayaa ma malaya go'aankaygii oo qoraala oo muddo fara badan oo jif caaqilkii guddigii beesha Ciise wada soconnay oon ugu dhammaystirannahay. Intee deegaanka halkani qoraal baanu ku bixinay, afna waan ku taageeraynaa, gacanna waan ku taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa wixii halka ka yimaada inaan noo xidho haddii ay dib ugu soo noqoto, oonaan cidna u baryaynin. Inanka dambe lagu soo qabtana ganaaxaasina wuu fuulayaa beesha uu ka soo jeedo, yar ka soo jeedo, waana xadhino, isna xadhig buu mudanayaa. Waa qoraalkayga ka mid aan u gudbinay. Haddaad tayda u raacdeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waan soo dhaweynaynaa dowladda. Dowlad adag baa dadku ka baqaan. Dadku hadday biqi waayaanna Dee xoolaha ma dhaamaan. Maanta halkaa waxaa ka dhacay iyo waxaan soo aragnay maaha wax bini'aadminimada qaadan karaysa maaha. Intii deganeeda keliya isdul yahay maanta dhulkaasi waa dhul daaqsimeed. Dowladdii horena saasuu ahaa, tanna saasuu ahaanayaa. Waan ku taageersannahay, cidna kama ogolin, kaayaga deganna ma ogolin, ku yimaadna ma ogolin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa saddex qof ka hadla jiif caqlikan ku wareejinaya.
Barakaatu. Madaxda meesha joogta, nin kastaa teetarka u sito la wada koobi kari maayo, waan ku salaamayaa. Bacda salaan, waan ku qanacsannahay gollay go'aanka meesha ka soo baxay, waana go'aamadii loo baahnaa. Dowladdu waxaan leenahay iyadaa horeba uga gaabisay. Dhulkeennu waa dhul daaqsimeed, waxaan ku noolanaa waa xoolaheenna. Aad iyo aad baan go'aanka anagu garab taagannahay hadda aan nahay jiif caaqilka beesha Maxamed Case halkan joogta. 100% waan ku garab taagannahay. Kii yimaadana annagaa xidhanoo tallaabo ka qaadayna. Go'aamaad adag dowladdu inay yeelato waa ta aan ugu doorannay Muuse Biixi inuu ku hogaamiyo dalka. Go'aankiisa adag baan ku doorannay markii horeba. Alxamdulilah, maanta hadday fulinayso meeshaa shalay xooluhu ku gubteen ee xoolaheennin macoolaydii ku gubteen ee dabkii ku gubteen ee dadku shideen, aad baan ugu garab taagannahay. Annaguna waan ku taageersannahay in la biiyo tu jirta iyo tu horoo jirta iyo ta hadda la beerayba waan ku garab taagannahay. Midun baan raacinayaayo, war dee qoladan Sacad Muuse halkan jaarka dhahay, dee iyaguna inay maalin walba bilaabin baashee dabkaa joojiyaan iyo jiridee go'aankaan ka dhabayna. Sacad Muuse inaguna dee dhankiina ka dhabeeya. Qoladan raabtegaya inta badan beeraha kuma fogaato, iyagu way ka soo horjeedaan, laakiinse inta badan waxa bilaabay waa qolada Sacad Muuse. Kuwaas markay kusoo dhacaan baan annaguna eeganaa. Waa dhanan ka wada joognoon xoolaha u daysano dhulkaanan u leeyahay, dhanan ka wada joogsanoo xoolaha aan u daysano, go'aanka dowladda maqlo, amarka dowladda fulino. Annaguna waan ku garab galaynaa. Inana ku soo dhici maayo, odayna ku soo dhici maayo. Wixii dowladdu isla garatay ee go'aanay soo fuliso, kuwii la shaqaynayaana annaguna ku garab taagan. Aad baan idin salaamayaa. Madaxdu way salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.